Anisnagdoo fayla hamignam sabtee taardin iyo keedinta 4ta bili koowaad 2024. Qodobkan koriyo baana fiiriya shacabka ka nool degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo markaas dayactirka sameeyay warta dowladda oo ye dayacnayti. Liibaan Axmed iyo Buurhakaba ku diray warko.
Kii oo walba niin godaane hundhonii fiiriyo erdaaliya gila ka shaqaysdo wal iyo haayang melinda aranga fadaane.
Laakiin may la waaysanyaa dad iski hirinoo wal kuweelsadaw, Ilaahay diin ee qobsadaw.
Suuna wartawiinayta dowladda oo ay la kala tiirsan reer Buurhakaba soo kala deegaanada ka tirsan walka badan 30 sano ka yaal Buurhakaba, iyadoona helna wal dayactir ah. Magaalada Buurhakaba ee gobolka Baa ayaa waliba xilan ay jirtay biilaan aytan baasan taasintee badan wada saamay dadkii dunyada, iyadoona shacabka magaalada gee waliba siisilqaan iyo dayactirahana warta, iyadoona sheegan inay xaaladda wartan yeeta to intiya badan faylahayn, iyadoona sheegan inay hilan dayactiray wadaan, iyadoona wartalada daweyn waliba iyo sheegana inay yoon baahanyin garab istaag, iyadoona baaqan dari maamulka degmada, iyadoona sheegan inay wal kasta ku garab istaaga.
Walaalayaalow, hadhowaada horta degmada heer Buurhakaba ena wartaano sida e umrigaana ba hadda 30 jira owlaada ka dhalni. Marka may fadaanee degmadun Buurhakaba dadka dal i dibid roogan may fadaanee iska walan qobsay un wartaano gododoyne lankungnasiyoy mile lan waluna niitaroy mile dal i dibid dadki roogan may fadaane intina aawayaano wartungniila godaano kii oo walba niila godaane hundhonii fiiriyo erdaaliya gila ka shaqaysdo wal iyo haayang melinda aranga fadaane dadki ka shaqeeyangno oo Ilaahay dartisan shaqeeyan thawaabu min indillaah wallaahu cindahu husnu thawaabi are adduunyadu hanfarkun walla ka tabow kulli yoom may roogow kasay. Marka may fadaane walaalnyaga heer degmada Buurhakaba ayno sagiir iyo kabiirsho e warta tan ha ka qiib galan sagiiri kabiir, sagiiri kabiir ki bur qaado kor hata burshe qaada ki walan qaado korna walan qaadan. Geega wala muhiimadange moo biyo waay geega wadanka biyo holla kuwaay lama qof isalaamasata ma helow. Maamulka degmada Buurhakabana may baan ka mahad aliyaane intiyo wartungniili qobadan dee dan Ilaahay yoonay dan muslim aanayli qobadan.
Mayba horta jirtee una dadweynihii degmada Buurhakaba ene wartungna war oo maylaarewso unan sinanin dhali biyoshon nama jirniw. Inkastoo Ilaahay hadda maylaarewso sanadkun roob yaraan jirti gadar Ilaahayu roobka ba Ilaahay mashaan inti roob galo inti roob galaan inti roob galo badanayti tana gadarti Ilaahay ka dheedi. Haddana warti maanaa duuganti warti oo duugantiya fiiri wayni wartiya markun maylaarewso diiwaangelin dad oo ununa beesan nansiyaan hiska walan qobsay ee yaha kuusni ini derbiyaalka inti fifidhii fadni ini wartaana godana ilaaw lamasaa sede saaba godnay maalintii 3 mitir, 4 mitir, 5 mitir sidii una ku godo fadni. Jilaalna mo dhow beledkiina oonga jir eelkii magaalada ka jiri usuna biyaraanga ka dheedi magaaladii makaafiyooy. Marka haddii usulay magaalada kaafii fadneegna maylaarewso dhibba ma lahayna maanaa magaalada laka nabad gala fadi ummadii tartiiban barakaadi abaarna jirta. Ilaahay abaartana noobi, Ilaahaynaana gabooji, olaado wadanka ka jirtan Ilaahay noo gabooji. Marka dadweynaha degmada mayba ka codsadaane ganacsatada wartun maylaare hudunta degmada Buurhakabo ilgaar intii indhahaadan qabiilkoo lay rooga qabiilkoo le dadka araayan walaagas ma jiran warta qabiilko male ummado Ilaahay dhanga le saddex gamber sadde buurood i saddex gamber i mushaagdiyoo lakaley warta lan ebedje lakareebi male. Marka may ogaadasan ogdada iska dhaafay Ilaahay innaganay haddii lisfatini fitinis walba makusuubsamo wallay kaa laawe. Marka maangaabnimada iska dhaafnay wartaana suubsanen.
Walaalayaal, may basiin sheege reer Buurhakaba dhammaan dhalinyarada iyoonay dadweynuhu ku nool warti maanaa degmadii Buurhakabutan meel bi in lahayn meel bariise lama bilaanga jirta biyari jirta. May basiin kocodsadaane wartun inti ilgaare laha ka fiiri degmada maamulsha iyona dhammaan dadweynaha iyo ganacsatada may fadaane inti wartun sifayl lunqood inti bilaan injegun jiro roob Ilaahay ninsheena si kal maanaa biyaraantun si lanka baxalaay. May basiin kocodsadaane inti wartun qodanan iskaanan qodanan ho Ilaahay aroob insha Allah.
Un aawkan wartun la kori unan wartun ha korni kolba may baasiinka dige shacabweynaha degmada Buurhakaba ku nool inay wartun an damqataan masuuqnimadan ka damqataan aragaa haytaan lanki wartun aragaa buurtii araade mili jirta aragaa haytaan kolba insha Allah hiraab kasta inay wartun lahandawam hoogan hoogan maaragtay insha Allah walku qabsan oqdadna la iska dhaaf.
Wartun ku ugdaday malle wartun shaabweynaha degmada Buurhakaba iskale. Wabilahi tawfiiq.
Wali sheekho hatu kor ariya arkaan usaan sheeglari sheekh bilo hortay baan sheeg diyaari ilaa marshaje wali anar faday ba hulo hortay ariyari ini Ilaahay dhibku noo biyo iyaan tan ku kulungni markii un warta 5 mitar un ku qodan hatana salaad subaxa ku tukun Ilaahay ku tuugn wartaan Ilaahay biyaha nin geli.
Wartun war dowluga hayti Ilaahay dad weeli, laakiin may jire dad qabiil kore sida weelo qabiil ugduu walaagas ugdud hala iska qaaday bilaahi haada iska qalbugo haada wartun bii gale, laakiin may waaye dadkee dad oo ugdaysan ah ini dadweynaha Buurhakaba aragaano ini walku qabsada wartun ho gurta eel walma taraw wala walma taraw markun wartun unumay ognaa ini sedisina biilay ka jiraaya ogna. Marka wartii war yar ma e war wiimu, laakiin may luwaaysanyaa dad iski hirino wal kuweelsadaw Ilaahay diin ee qobsadaw tisaas maamul ya Ilaahay iskale.
Inta badan beledka Buurhakaba ee gobolka Baay iyo weliba yo kiyaalan war iyo tiro badan haanasi intoo badan helin wal dayactira, iyadoona warta dowladda ku midata ila keliya ku tiirsan reer Buurhakaba soo kala deegaanada tirsan, iyadoona helna wal dayactira. Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Bus i dabeel xoogan ee laku dareemahaya waan dhaqdhaqaaqii bulshada saameynka welatay beledka Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Awees Bashiir Timo iyo Baydhaba ku diray warkan.
Marka raabto hata ko bajaaji wado madan wal arag waay bajaajada leer jeeshidi busta markeena ama shil galaasa daraadi ay leerkan shidi baawurkii ko hor ko hata ma aragaas ma arneed bus daraadi lay.
Laakiin dabeel zaa'ida jirta oo may baahin hadda ini baaburtii oo dhugudaay hadda iska arag waay iyo jirta.
Busta jartii dabeelaha aragayd shaatigan hatuuduun hada waraabtan la qaadi hataa xafudan magada fa intana isku bedelo rajeeya.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maalmo ka dambeeyay walina ku dareemay isbeddel hoog oo dhanka cimilada. Wali jarta dabeeleeda hoogan, taraawaladii iyo dhibaateedii hoogan wali iyo ka qabaan inuu aragaan hortiyo busta dhiyaasa dartiyo. Jidadka magaalada Baydhabo mase mugaayido banaanka iyo hata haysananin qabna inaada ka dareerto ka luwayta ama aada fadheeta sabab la xiriirta buustan eedkan hoogan ee sida daran lanku dareemahay maalmo ka dambeeyay beledka Baydhabo. Xarukumada daraawalada mootoleyda mase gaadiidka beledka Baydhabo iyo Arlaadi Media ay sheegeen in hata shalalkanka badanaa iyo dheen sabab la xiriirta isoo daraawalkan aragaan walkastoo horta suray mase dareeraw, taasna sheentay ini mootada mase gaadiidka iyo wadaan iyo ka dhiyan godadka ama iyo ka dhiyanba mooto kale oo hortiyo surun iyo aan aragaan arrintaas. Waano qaar kumida mootoleyda oo iyo Arlaadi Media iyo ku warrameen dabaalan iyo bustan eedkan hoogan ee beledka Baydhabo muddooyinka dambeeyay lagu dareemay.
Walaalow, eed iyada busta zaa'id ngata, gaar ahaan wadadan ideedag shaqeena bajaajli ahaa. Marka busta zaa'id marka raabto hata ko bajaaji wado madan wal arag waay bajaajada leer jeeshidi busta markeena ama shil galaasa daraadi ay leerkan shidi baawurkii ko hor ko hata ma aragaas ma arneed bus daraadi lay. Marka sheebteed ka dhiyaas godki ma aragaas haye shidaalkii kooga shabaad gal buslayo. Wallahi ni dhibaato eed iyadan oo lan sheego korna zaa'id ee ku qabna jidkan ideeda mayba codsada lahayna ini jidkanna noo dayactir aragdeedana nin suub iyo codsada lahayni. Marka dhibaatadaasano yahayta jidkan kan eh hataa mararka qaar ku marayni onay tahay shaqada hataas ku dhaafno bajaaja baakan geliina anti bustaas ay kasoo ka damaasiya baakan geliyayna bajaaja may weelay walba magaarga waa dhiba shil galaasaba bajaajayaalkii unagu isku kor burburahayna meel kor burburi meel rafaad bajaajadii iyo dhan chalag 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 yeelata. Adoo aragnaa naba ka dhiyaasaba bustibahayn dhoko hayta. Marka mayba codsada fanay jidkana noo dayactira codsada lahayni dadka hata bulshadeena bahajarti oo bajaajana raajarti oo ma aragneeda meel surmaayan mala bustumba hindho ku galayta lamba may buaha jeeriya horan koroorohay.
Cimilada may buaha eed eeda iyo may buaha iyo busan jarta dabeela jarta dabeelo may buaha oo diiniyan may buaha hadda umadoy hola ummado oo dabeela keliyaga jarta oo may buaha kheerna lata sharna lata. Markan hadda may bua ninjiday inuu ducaa ka akrisan: Allahumma inni as'alu khayraha wa khayra ma ursila bihi wa a'udhu bika min sharriha min sharri ma ursila bihi. Oo may buaha wali khayr lah la dirya weydiisaan, wali sharri lah la dirya Ilaahay ka magan galaan. Geekona xaafado oo may bua xaafadda Mubaarak iyo degana xaafadoosay eed iyada ama weliba guud ahaan xaafada iyo roong meesha maayo iyo eed dabeel zaa'ida ka jarti oo Ilaahay subxaana wa tacaala maylana wali khayr Ilaahay hanin dhexmarsi, wali sharana Ilaahay noo badbaadi. Laakiin dabeel zaa'ida jirta oo may baahin hadda ini baaburtii oo dhugudaay hadda iska arag waaye.
Iya jarta oo lishal surmi oo iska socodkii hadda weliba mayba hoogaa meelaha qaar hakad gali oo dabeel dartiya walbalka arag waaye. Markan Ilaahay mayba weydiisaana ini khayr hani dhex marsi wali sharayna Ilaahay noo hijaab.
Dabeel may jirtaba maalamoon eed hoog badan. Kolley may bua insha Allah walwalbana heg Ilaahay amarshay ku socdaan. May rajeeyaan maamulkii news wadooyinkun oo nin dhiman laamo qurux badan nin saar insha Allah ya hamigaan eedanka wiinye insha Allah. Wallahi dabeeliyo bustani oo si zaid nin saamayti may waa si aad dareeras horta bajaaj surintile argaas ami ka dhidin hataa ma ogaadaas waxyaabooyin badan oo isku jiraan oo uleesiya, laakiin insha Allah walwalba fudeeda min isbedelo doonaan insha Allah.
Busta eedan nin saamayti bus eedan xoog badan yan haysatay dabeel eedan xoog badan. Markan maamulkan waliba ku rajayaan laamiyaal qurux badan eedan ka faylan nin dhisi, laamiyaal kalen rajayaan inta nin dhisi. Maamulka waliba ku codsadaan laamiyaal kasi nin dhiman intaas wanaagsan nin ka dhisaan.
Bal dabeelan iyo busto dhihay kan kuran.
Busta jartii dabeelaha argayd shaatigan hatuudun hada waraabtan la qaadi hataa xafudan nagada fa intaan isku bedelo rajeeya oo ilaa roobatin si magaalada dib aan kanaga.
Waqtiga hata saameynta hogan horey saata wala rabay buusanta.
Ma sahato ma kasa jarno beryaalku, laakiin sabarni sidii biratan ka dambeeyan sabarani.
Aweystumow warteen bardaa Baydhabo.
Munaasabad uu sahilka ka wareejiyay wasiirkii hore ee wasaaradda walbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku qabsoontay beledka Baydhaba. Wasiirka hore wasaaradda walbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed Ibraahim Cali Najawaan haddee gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu sahilka ka wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda Saxra Cusmaan Axmed welinuusu koob uun ku duhowey doorkii uusaha ku qabaday wasaaradda usu oona angmahadnagay walhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda walbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiir, soo dhawow. Madaxweynaha ayaan u mahad celinayaa. Bacdu daalika adig iyo wasiir ku-xigeenkana waa idin soo dhaweyneynaa. Wasiir, wasaaraddan qofkii la keeno waxaa lagu aaminay mustaqbalka shacabka iyo dhalinyarada iyo caruurta reer Koonfur Galbeed oo dhan. Ma aha wasaarad siyaasadeed, maaha, oo wasaarad la rabo inay jiil soo saarto oo la jaan qaadi kara nolosha hadda adag ee dunida ka jirto. La rabo in la diyaariyo dhalinyaro rag iyo dumar leh oo dalkan iyo dadkan wax u tari karo, dadka kale ee Soomaaliyeed ee ayagana sidaas la mid a halgankaa ku jiro la tartami karo. Waxaan rajaynayaa aqoontaada iyo khibraddaada inay ku caawin doonto dadkan halkan fadhiya ee shaqaalahan wasaaraddan ay ku caawin doonaan, aada ku guuleysan doontaan insha Allahu tacaala hadafkaas iyo siyaasaddaas iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa maanta shaqaalaha wasaaradda heer state, heer gobol, heer degmo oo 98 qof ah. Sidaas la mid ah waxaan kugu wareejinaynaa maanta guud ahaan iskuulaadka dowladda Koonfur Galbeed ee goobaha waxbarashada oo 906 goobood ah. Waxaan kugu wareejinaynaa sanadkan 2025-ta 17 iskuul in la qorsheeyey ee cusub in laga dhiso degmooyinka Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan kugu wareejinaynaa maanta, haddii Alla idmo, 166 goobood oo waxbarasho oo goobihii waxbarashada ku yaraaday oo la ballaarin doono isla sanadkan gudihiisa haddii Alla idmo. Waxaan kugu wareejinaynaa goobaha waxbarashada ardayda aado oo 201,000 aan haysano oo arday maanta Koonfur Galbeed. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa haddii Alla idmo saddex iskuul oo loogu talagalay xanaanada caruurta in Koonfur Galbeed markii ugu horeysay laga dhisi doono sanadkan 2025-ta. Mashaariicda aan ugu talagalnayna ay ka mid tahay, keliya ay u harsan tahay in la dhagax dhigo oo keliya. Waxaan kugu wareejinaynaa insha Allahu tacaala sidaas la mid ah xaruntii tababarka macalimiinta oo dhulkeeda la bixiyey, naqshadeeda la sameeyey, keliya iyadana u baahan tahay in la dhagax dhigo sanadkan haddii Alla idmo, oo adiga aada nasiib u yeelatay. Waxaan rabaa guud ahaan macalimiinta hadda goobaha waxbarashada wax ka dhiga ee reer Koonfur Galbeed, kuwa dowladda ay mushaarka siisay, kuwaan dowladda mushaarka siininba, waa 6,912 macalin. Sanadkan 2025-tana waxaa qorsheysan sidii caadiga ahaydba 400 oo kale oo macalimiin ah iyo maamulayaal In la qaadan doono haddii aan la idmo oo qorshaha noogu jiray oo kuwii hore lagu siyaadin doono 850 macalin oo payrollka dowladda ku jira oo reer Koonfur Galbeed ah oo hadda shaqeeya goobaha waxbarashadana aad. Waxaan kugu wareejinaynaa, wasiir, insha Allahu tacaala 15 hay-adood oo international ah iyo kuwo local ah oo wasaaradda kala shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada. Muddo fara badanna la soo shaqeynayay, annagana waqtigeenii wada shaqeyn fiicanna soo dhex martay. Ayadana sidaas la mid ah waxaan rajaynaynaa halkaas inaad kasii wadi doonto. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan u mahad celiyo marka ugu horeyso hay-adihii nala soo shaqeeyey ee horumarinta waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed nagala soo shaqeeyey. Sidaas la mid ahna aan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada federaalka ah oo runtii kaalin weyn ku leh kor u qaadista waxbarashada dalka guud ahaan. Si gaaraan wada shaqeyn dhow aan lahayn wasiirka wasaaraddaas iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa iyo dhammaan tiimka waxbarashada heer federaalba muddadii hadda xafiiskan aan joogay. Waxaan rajaynayaa adigana halkaas inaad kasii wadi doonto haddii aan leedo. Intaa kadib, wasiir, wasaaraddan siyaasi kasta ama mas-uul kasta oo wasiira yimaado maalin un wuu ka tegaya. Intaan hadda wasaaraddan joogay, shaqaalihii aniga aan ugu imid oo agaasimaha technicalka ugu sareeyey, agaasimaha iyo waaxyaha kale ee wasaaradda ay leedahayba, shaqaale dheeriya inaan kusoo darno mooyaane waxba kama dhimin annaga. Adigana waxaan rajaynayaa halkaas inaad ka wado oo kuwa joogo inaad wax un u kordhiso ayaga mooyaane, ama kuwo kale cusub aad kusoo darto mooyaane, horta kuwaan inaadan iska taabaninoo aadan kala firdhinin nimankaan meeshaan joogo.
Intaasaytii landoorka warka gudaha aheena akhbaaraadka banaanka oona firim inka doorona ulhayga dalka Maraykanka ee Doron iyo usliinkuweri maxkamadda. Xaakimka New York Merchan iyo uuse ka dhawaajiyay inuuse Trump laku xukumo doona habse ama ganaax, balse haddii taas bedelsha uuse sii doonaa kubahow shuruudlaan ee walinuuse markii dambe uuse qoray inay ulhayga la doorday uuse si toose markaas uuse shaqa bilaabo karo, walow maxkamadda uusa ku qayb galo karo dhegaysashe. Trump yaa uuse iska diyayo inuuse adeegsada guulo doorashada madaxtinimada sakiiska uuse ku dhanka uusan ku badbaada. Kooxdiis weliyo ku dhawaajiyeen in go-aankan garsooraga inay markaas xukunka uusan ka weeri Donald Trump uuse iyakoo sharci dare ayoona kiiskan ka tilmaamay inayse deg deg roojiya. Eedeymo la xiriira iska dayowga lakafadow in laka qari lacagooga uusa qareenkii hore ee Donald Trump uusa Ami Michael iyo maalmooyi dembi hayti to fadeexadka nagati. Gutaamay meelaa ka gabagabeeyey warkii hamiineed isan warteel karlaadii kula dareertan warka anoo Usmaan Cabdullahi Oskaas Insaari waan siina dareer siyaay Fardowsana kaamirada caawiyaa CMkeena sana hayaay kan koo damba maysan lana nabadgelyo.